Waxaan ka hadlaynay qaybtii afraad ee diyaargarowga messageka aad rabto ama fartiinta aad rabto inaad reebto. Qof kastoo annaga naga mida, saan usoo hadalnay, wuxuu leeyahay fartiin uu rabo inuu reebo oo ama ay gadaashiis ka harto ama hadalka uu yidhi lagala haro. Haddaba see messagekaas aad rabto inaad reebto ugu diyaargaroobaysaa? Waxaa ugu diyaargaroobaysaa oon rabaa inaan kugu dhiirigeliya, isagoo aad u dheer ayaan waxaan dhignay barteenna YouTube-ka oo aan jeclaan lahaa inaad fiiriso, subscribe garayso, annagoo kala hadlayna hooyo haddaad tahay oo aad rabto inaad cunugaaga la hadasho, ama aabba aad tahay, haddaad tahay macallin oo aad rabto inaad ardadaada la hadasho, haddaad tahay qof mas-uula oo ama ummad raba inuu masaajid kala hadlo ama siyaasad kala hadlo ama nabadoon aad tahay ama oday beeleed aad tahay, saad kala hadlayso. Number one, messagekaaga maxaa rabtaa dadku inay ka arkaan? Maxaa rabtaa inay messageka dadku ka arkaan? Ma waxaa rabtaa inaad hoos dhac ka arag tusto, mise waxaa rabtaa inaad ka tusto waxa u suurtagalka? Number two, maxaa rabtaa messagekaagu dadku inay ku qiimeeyaan ama aad adigu ku qiimeynaysaa? Maanta dad badani dhulkaa lala dhacay, disencouragement wax la yidhahdaa ku dhacday, inaysan waxba ahayn ama aysan waxtar ahayn oo gacan cideed ay ku nool yihiin baa loo sheegaya. Maxaa rabtaa inaad cunugaaga u sheegto? Waa inaad u sheegi kartaa value, qiimaha dadku ay leeyihin. Number three, maxaa rabtaa dadku inay dareemaan? Feelingka aad rabto inaad bulshada uga tagto maxaa waaye? Haddii feelingkaagu uu yahay inaad dadka empower garayso, waa inaad garan kartaa shan qodob aan meeshaas kaga hadlay oon hadda time u haynin, oo ay ka mid tahay awoodda Alla siiyey in aad u falanqayso, oo aan kugu dhiirigelin lahaa inaad eegto. Number four aan ka hadalnay waxaa weeye: ma inay dadku wax sameeyaan baa rabtaa, mise inay dadku wax ogaadaan baa rabtaa, mise inay dadku isku filaanaadaan rabtaa? Intuba messagekay ku jirtaa. Maanta aqoonta naloo keenay waxaa la yidhaahdaa knowing baa la dhahaa, inaan wax ogaano oo aan ku faanno hebel aqoontaasuu leeyahay. Inaan wax qabanno ma aha. Not only inaan wax qabanno keliya, inaan waxaan qabanay ay ummaddu nala qabtaan ma aha. Why? Because markaad faan joogto, cidina waxba u gudbin maysid. Marka messagekaagu noocuu yahay isagoo dheer halkaasaan dhignay. I encourage you inaad fiirsato. And remember, sida Hitler yidhi, wuxuu yidhi: "Hubkayga mikrofoonkaygaa ka qaalisan." Markaa dad wax u sheegaysa, remember, codkaagaa ka qaalisan, waxqabad kastana keeni kara. Isweydii muxuu yahay messageka aad rabto inaad sheegto ama aad rabto inaad adduunkan uga tagto ama ardada aad la hadlayso ama hooyo cunuga aad la hadlayso aad rabto inaad quluubtiisa ama qalbigiisa uga tagto.